Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday hubka iyo gaadiidka dagaalka inay kala wareegto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka bilowday magaalada Muqdisho, iyo xubnaha madasha samata bixinta oo heegan buuxa galay si dhankooda arrintan ay uga hortagaan. Madaxweyne Ciro oo si lama filaan uga hor yimid taageerada dowladda Turkiga ay siisa Soomaaliya, dalab culusna u diray Ankara. Puntland oo weli ciqaab adag ku haysta dadka ka degaya garoomada deegaanadeeda, aana hirgelin nidaamka efiisa ee dowladda federaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xogta lacago culays badan ku abuuray bulshada oo weli looga qaado garoomada Boosaaso iyo Garowe. Ceeb iyo fadaaxad xooggan oo dul hoganaysa hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka, iyo ku dhowaad 100 ruux oo la sheegay in labadii bilood ee lasoo dhaafay wax mushaaraada aysan siinin hay-addan. Iyo booliiska dalka Kanada oo gacanta ku soo dhigay nin caddaan ah oo gurigooda ku weeraray qoys Soomaali ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawataan oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si eesh ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorsho hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ugala wareegayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ay bilowday qorshe bartilmaameed toosa oo ku wajahan xubnahan, kadib amarkii soo baxay ee dowladda federaalka ku aadanaa in hub iyo gaadiid dagaal aan lagu wadan karin gudaha magaalada Muqdisho, iyo in sidoo kale gaadiidka dagaalka feelcelin lagu sameeyo, maadaama maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay isticmaaleen gaari lasoo mariyey midabka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayna ku galeen godka Jilacow. Waxaa xoge ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalku ay tilmaamayaan in la xareeyey gaadiid badan oo ay ku jiraan kuwa milatariga iyo sidoo kale gaadiid astaamo kale lagu buufiyey oo la aaminsan yahay in badankood ay lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana ku socda baaritaano culus oo dowladda ay ku samaynayso. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay tilmaantay in gaadiid walba, astaan walba iyo sidoo kale dhammaan calaamadaha ay leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda aan si shakhsi ah loo isticmaali karin, keliyana ay isticmaali karaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ciidamada hay-adahaas ka howlgala. Arrintan culays badan ayay ku abuuraysaa xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in la dhimo ciidamada mushaaradkooda ay bixisay ee xubnaha mucaaradka ay haystaan amaba ilaaladooda ah ee xubnihii mas-uuliyiinta hore xilka dalka ka soo qabtay ay weli haystaan amaba xaq ay u leeyihiin. Arrintan culays badan ayay ku keenaysaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa dhankooda la sheegay inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo isku difaacayaan, waxaana isku diyaarinayaan inay ka hortagaan qorshaha hubka iyo sidoo kale gaadiidka dowladda ay qorsheynayso inay ugala wareegto. Xubnaha qaarkood ayaa ilaaladooda kordhiyey, iyaga oo cabsi ka qaba in xilli habeen ah weerar lagu soo qaado islamarkaana hubka laga qaato, sida ku dhacday mas-uuliyiin hub badan guryahooda ku haystay oo uu ka mid yahay taliyii hore ee qaybta 21aad Xasan Jaamici, oo gurigiisa habeen madow loo daatay, hubka ugu cuslaa ee u yaallayna halkaas laga qaatay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo dalku marxalad kala guura uu wajahayo, maadaama dhammaad uu yahay mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay inuu istusay inay tahay muddo dheeraysi inuu samaysto. Wuxuu sidoo kale fahamsan yahay arrintaas dagaalka iyo dhibaatada ka imaan karta, maadaama isagu goobjoog uu usoo ahaa wixii ka dhashay muddo dheeraysigii labada sano ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, uu ku dhawaaqay, taasi oo keentay in ciidamadii badbaado qaran ay soo galaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, qalalaasa ay abuuraan, sidoo kalena iskahorimaadyo toos ay la galaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo taasi ku qasabtay dowladdii wakhtigaas joogtay inay doorasho deg dega qabato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fahamsan yahay in dhankiisa muddo dheerays uu ku dhawaaqo aan horey laga aqbali doonin, islamarkaana dagaal looga hortegi doono, waana sababta uu u dhimayo awoodda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana dowladda u soo rogaysa awaamiirta u heelinaya ee gebi ahaanba meesha ka saaraya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee mucaaradku ay ka samayn lahaayeen Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in hab beeleed ciidamo u abaabulan mucaaradku ay diyaarsanayaan si ay ugu dagaal galaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya muddo kororsi ay ku dhawaaqdo amaba siyaasadda la isku fahmi waayo. Waddankuna wuxuu wajihi karaa bilaha soo aadan khatar siyaasadeed oo aad u xooggan haddii dowladdu aysan la imaanin siyaasad maangal ah oo lagu maareeyo xaaladaha halista ah iyo sidoo kale nidaamka kala guurka. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku adkaysanaysaa inay dalka doorasho qof iyo coda gaarsiiso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay muddo dheeraysigu uu dalbaday inuu ku lifaaqay inuusan xilka madaxweynaha u tartami doonin. Su-aasha taaganse waxay tahay, markuu dhammaysto wakhtiga muddo dheeraysiga, yay tahay cidda ka hor istaagaysa amaba ka reebaysa tartan doorasho haddii dalka uu geliyo Villa Soomaaliyana waxay aaminsan tahay in doorasho qof iyo cod oo xilligan dalku u dareero ay adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo laabto, maadaama kacdoon shacab uu ku furan yahay, barakicinta bulshada nacayb badan loogu qaaday, sidoo kalena kalsooni badan dhinaca bulshada uusan ka haysan madaxweynaha qaranku. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa weerar culus ku qaaday dowladda Turkiga, waxaana si lama filaan uga hadlay xiriirka Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya. Ciro arrintan wuxuu uga hadlay kulan uu la qaatay qunsulka guud ee dowladda Turkiga u qaabilsan Somaliland. Kulanka waxaa looga hadlay arrimo muhiim ah oo labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaan xoojinta iyo sidoo kale kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsiga iyo maalgashiga, iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee Turkigu uu ka fuliyo gudaha Somaliland. Intii kulanku uu socday, Madaxweyne Ciro wuxuu ka dalbaday dowladda Turkiga inay joojiyaan deeqaha ay usoo marsiinayaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay xoojiyaan xiriirka tooska iyaga kala dhexeeya. Sidoo kale waxaa aad uu u duray isku dhowaanshaha labada dhinac. Inkastoo Madaxweyne Ciro kulanka uu ka sheegay inuusan ka xumayn xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, haddana wuxuu tilmaamay Somaliland inay mudan tahay in si cadaalad ah Turkigu ula macaamilo oo gebi ahaanba la joojiyo waxyaabaha loo hoosgeynayo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ku dooday in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana si dhab ah diyaar uga ah iskaashi beesha caalamka. Waxaana u soo jeediyey qunsulkan in dowladda Turkigu ay joojiso qorshaha ay ku hoosgeynayso Somaliland dhinaca Soomaaliya. Dhankiisa, qunsulka uu qaabilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxda Somaliland uga mahad celiyey qaabilaadda, islamarkaana u gudbiyey salaan diiran uu uga waday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Ankara. Qunsulka oo shaqada bilaabay bishii Sebtembar 2025-kii ayaa Madaxweyne Ciro ku ammaanay nabadeynta gobollada bariga, gogoshii nabadeed ee magaalada Ceerigaabo iyo tillaabooyin kale oo muhiim ahaa. Arrimahan ayuu ku tilmaamay guulo muhiim ah oo lagu muujiyey bisaylka siyaasadeed iyo sidoo kale kan hogaamineed ee Somaliland. Qunsulka ayaa ballan qaaday inuu si firfircoon uga shaqayn doono xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dhinac, waa Somaliland iyo sidoo kale Turkiga, iyo kordhinta waxtarka iyo kaalmada horumarineed ee dowladda Turkigu ay u qoondeynayso Somaliland, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Si kastaba, Madaxweyne Ciro ayaa dadaal xoogan gelinaya in macaamil toos ah dowladdiisu ay la yeelato wadamada caalamka, islamarkaana gebi ahaan la joojiyo deeqaha sida tooska loogu soo marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana wadamo badan oo caalamka Madaxweyne Ciro uu ka dalbaday inay si toosa xukuumaddiisa ula macaamilaan. Dhanka kale, Somaliland waxaa dadaal xoogan ay gelinaysaa arrinta ictiraaf raadinteeda. Turkigu ka mid ma ahan dhinacyada arrintan sida weyn u dardargelinaya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya xiriir qoto dheer xilligan uu kala dhexeeyo, islamarkaana dana badan Ankara ay ka leedahay gudaha dalkeenna. Heshiis difaac, mid kalluumaysi iyo mid soo saarista kheyraadka dalkeenna ayay ku wada jiraan Ankara iyo Muqdisho. Dowladda Turkiguna waxay rabtaa dhammaan fursadahaas inaysan iska lumin, maadaama dowladda federaalku ay uga afduubtay wadamo badan oo caalamka oo qaarkood ula culloobay in inta badan kheyraadka dalka soo saaristiisa dhinaca Turkiga la mariyey. Wadamada nacaybka badan arrintaas ugu qaaday Soomaaliya waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta, oo iyadu hunguriyeynaysay in loo xiro soo saarista shidaalka waddankeenna, islamarkaana iska dhuuqda kheyraadka dalkeenna ceegaaga, maadaama dalkan uu yahay mid ka mid a wadamada lagu imtixaamay dowladaha soo koraya, gaar ahaan wadamada Islaamka buruuska ay u isticmaalaan dalalka reer galbeedku iyo Yuhuudduna uu ku calaamadaysan yahay. Si kastaba, waxaa Ankara ay xoojisay xiriirka Soomaaliya. Waxay waddanka u tababartaa ciidamo, sidoo kale waxay ka taageertaa dhinacyada horumarinta sida kaalmaynta maaliyadda, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale dhismaha waddooyinka muhiimkaa. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Puntland ayaa ciqaab adag weli waxay ku haysaa dadka isticmaalaya nidaamka e fiisa ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana weli dadkaas lacaga looga qaadaa garoomada magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni weli ma aysan hirgelin kumana dhaqmayso nidaamka e fiisa ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dadka ka soo dega garoomada Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo intaba ee sita dalkugalka e fiisa ay bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida sharciga ahna dalka ku soo galay, haystana baasaboorada ajnabiga ah, la duldhigo inay bixiyaan lacag kale oo ay ku galayaan Puntland, sida ilawaradi lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyaan. Dadkaas waxaa laga rabaa lacag $60 ah oo qasab ay uga dhigtay dowlad goboleedka Puntland. Tan iyo markii nidaamka e fiisa dalku uu qaatayna, xukuumadda Garowe ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqday inuusan qusaynin, islamarkaana ay fiisuhu yahay on arrival oo garoonka laga qaadan doono.
Arrintan waxaa dhaqaalo fara badan ka macaashaya xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, waxaase ka dhalan karta tillaabo deg dega inay dowladda federaalka Soomaaliya qaado, maadaama nidaamkan waddanka oo dhan uu ka hirgalay, islamarkaana dowladdu nidaamka hawada ee dalka oo dhan gacanta ay ku hayso. Puntland ma awoodo inay joojiso diyaaradaha duulimaadyada ku tegaya deegaanadeeda, ma awoodo inay waxaan jabaada u dirto oo ay ku amartay inaysan soo qaadi karin qof haysta ee fiisa. Hase yeeshee waxaa caqabad weyn ay ku abuuraysaa bulshada reer Puntland ee deegaanadeeda tegaya ee ka imaanaya dhinaca dibadda, iyadoo ku qasbaysa inay lacag labaad bixiyaan. Arrintan dhowr mar ayaa cabasho laga muujiyey. Qoysas badan ayaa lagu qasbay inay boqolaal dollar oo culays ku ahayd shubaan kadib marka ay tageen deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaase la eegayaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintan sida uga jawaabto. Xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa go'an kadib khilaaf adag oo labada dhinac soo kala dhex galay iyo ku dhawaaqistii Siciid Cabdulaahi Deni ee in gebi ahaanba xiriirka u jaray uusan la macaamili doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas waxay dhalisay kala fogaanshaad u xooggan oo gaaray in amar walba oo ka soo baxa dhinaca dowladda federaalka ay isku taagto Puntland jebisana oo ay hirgelin weyso. Haddana nidaamka e-visa ayaana ah midda caqabad badan ay ka wajahayaan bulshada deegaanada Puntland tegaya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa suurtagala inay qaado tillaabooyin culus oo arrintaas ku saabsan, maadaama nidaamkan hirgelintiisa dadaal xooggan la geliyey. E-visa waxaa dalku u horseeday in uu noqdo mid si sharca lagu soo galo. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu arkayey dad ajaaniib ah oo nasiib u yeeshay in laga aqbalo dalabkooda e-visa kana soo degay garoonka Aadan Cadde, kuwaasi oo ku faanaya ammaanayana sistamka ee nidaamka maamulka hawada iyo habka loo maareeyey dalkugalka Soomaaliya oo markii hore iska ahaa wax furan, cidnana aan lala xisaabtamin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa dabagal ay ku haysaa dadka ajaaniibta ee waddanka imaanaya, gaar ahaan dadka caanka ah ee baraha bulshada isticmaala, kuwaas oo qaarkood hore muuqaallo iyo sawirro qaldan ay dalka uga gudbiyaan. Waxyaabaha faa'iidooyinka laga dhaxlay waddanka waxaa qayb ka mid ah in laga hortago dadka sawirka qaldan raba inay dalka ka gudbiyaan. Sidoo kale waxaa dalka e-visa uu soo xareeyey dhaqaale sare u qaadaya nidaamkiisa maaliyadda. Dhinaca kale waxaa looga faa'iidaystay dhinaca amniga iyo sugidda amniga xuduudaha waddanka. Somaliland ayaa ka mid ah dhinacyaha caqabadda ugu badan ee fiisa uu ku qabtay, iyadoo qayladhaan arrintaas ay ka soo saareen. Waxaana xukuumadda madaxweyne Cirro marba ay fariin u diraysaa diyaaradaha taga deegaanadeeda oo ay ku qasbayso inay fiisa aysan u hogaami karin. Shirkadaha diyaaradaha badankood ayaase si cad ugu sheegay Somaliland in haddii aysan gebi ahaanba joojinaynin duulimadyada deegaanadooda, aysan jebin karin amarka dowladda federaalka ah ee fiisa in dadka ay ku soo qaadaan, maadaama nidaamka maamulka hawada dalka oo dhan laga hayo Muqdisho. Maalin ka hor xukuumadda madaxweyne Cirro waxay soo saartay warqad ay ku sheegayso hawadeeda inaysan diyaaradna isticmaali karin ogolaanshaheeda la'aanteed. Hase yeeshee ma jirto hawe maamulkeedu gacanta ugu jiro xukuumadda madaxweyne Cirro iyo waxay ka qaban karta diyaaradaha isticmaalaya. Sharciga iyo shatiyadana waxaa si toos ay uga qaataan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama maamulka hawada ee dalka oo dhan iyadu ay leedahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ceeb iyo fadeexad xooggan ayaa dul hoganaysa hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka, iyadoo shaqaalihii ugu badnaa mushaarka laga goostay, islamarkaana mas-uuliyiinta hay-addaasi ay u diideen xaqoodii bulshadaas. Waxaa la xaqiijiyey in ku dhowaad 100 shaqaale oo ka tirsan hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka labadii bilood ee ugu dambeysay aysan helin wax mushaara, iyada oo weli aan la caddaynin sababta rasmiga ah ee arrintaasi ka dambaysa amaba mushaarkooda loo hakiyey. Qaar ka mid ah shaqaalaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in sannado ka hor ay mareen habraacii shaqaalaha ee uu dejiyey guddiga shaqaalaha rayidka dowladda, ayna yihiin shaqaale si rasmi ah ugu biiray hay-adda maaraynta masiibooyinka. Shaqaalahan oo ay ku jiraan kuwo muddo dheer ka shaqaynayay hay'adda Sodma ayaa haatan wajahaya dhibaato nololeed, maadaama mushaarku uu ka maqan yahay, maadaama mushaarka ka maqan uu yahay mid noloshooda saldhig u ahaa. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in boosaskooda lagu bedelo shaqaale cusub, islamarkaana sidaas shaqada looga raacdeeyo. Wararka qaar ayaa muujinaya in khilaaf u dhexeeya wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka Sodma Maxamuud Macalin, oo ah nin musuq maasuq badan lagu eedeeyo, salka uu ku hayo mushaar hakadkan ku yimid shaqaalaha. Labada mas-uul ayaa la sheegay inay isku khilaafeen shaqaale dhowaan la qoray oo iyaguna maray habraaci guddiga, kuwaas oo la rumaysan yahay in mushaarkooda ay heleen muddo 5 bilooda. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa arrintan sida loo xalliyo. Hay-adda maaraynta musiibooyinkuse waxay ka mid tahay meelaha ugu musuq maasuqa badan, islamarkaana dhibaatada ugu badan shaqaalaheedu ay wajahaan. Dhowr mar ayay shaqaaluhu mushaar la'aan, wax isdabamarin iyo in xaqooda la doodsiiyey ka cawdeen hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka, waxaana arrintan leegayaa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u maarayso.
Xogo waxay tibaaxayaan in doodan ay gaartay dhinaca ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo si weyn ula socda dhaqdhaqaaqa hay-adaha iyo sidoo kale wasaaradaha dowladda, islamarkaana isagu ah kan sida tooska uga jawaabaya cabashada bulshada iyo shaqaalaha dowladda mar walba ka timaada. Waxaa suurtagala in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labada dhinac uu kala dab qaado, islamarkaana uu xalliyo khilaafkan soo cusboonaaday ee la sheegay hakadka inuu ku keenay mushaarka shaqaalahan noloshooda ay ku tiirsaneed dhaqaalaha yar ay ka qaataan hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Ugu dambeyntiina, booliiska dalka Kanada ayaa xabsiga waxay u taxaabeen nin caddaan ah oo gurigooda ku weeraray qoys Soomaali ah. Arrintan oo hadalhayn badan ka abuurtay, arrintanna waxaa hadalhayn iyo cabsi badan ay ka abuurtay gudaha dalka Kanada. Qaar ka mid a Soomaalida ku nool dalka Kanada ayaa iskugu yimid kulan deg dega kadib weerar nin caddaan uu ku qaaday, rasaasna uu ku huwiyey qoys Soomaali ah oo deris la ahaa. Ninkan ayaa la sheegay inuu deris la ahaa qoyska uuna ka dhexeeyey derbiga guriga. Rasaas ayuu dhowr jeer derbiga uga soo dusiyey, taasi oo cabsi ku abuurtay hooyada iyo carruurteeda, halis nololeedna gelisay. Haweeneyda Soomaalida ah oo sababo ammaan dartood aan doonaynin in magaceeda la shaaciyo ayaa sheegtay inay cunno u diyaarinaysay ilmaheeda marka ay maqashay dhawaqa rasaasta dhowr jeer. Kulan bulshada Soomaalidu ay iskugu yimaadeen ayay ku wargeliyeen arrintan booliiska, waxaana ay dalbadeen in tillaabo la qaado. Booliiska dalka Kanada oo arrintan lagu wargeliyey ayaa xabsiga dhigay ninkan oo la sheegay inuu khatar nololeed qoyskan geliyey. Si kastaba, waxaa Soomaalidu ay wajahayaan, waa Soomaalida ku nool dalka Kanada, xaalada dhinaca ammaanka, waxaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay dacwado rasmi ugu gudbinayaan laamaha ammaanka ee waddankaas si wax looga qabto dhibaatooyinka isdabajoogga ah ee ay ka wajahayaan dadka caddaanka ah oo u badan cunsuriyiin, kuwaas oo midabta koor iyo sidoo kale beegsi toosa ku haya Soomaalida iyo dadka kale ee madowga ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo bir, subscribe doo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaana Alla.